Gudaha dalka Etoobiya, Cadaaniyo, waxaa ka socda dagaalo ahliya. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in awood oo u leeyahay inuu Eritrea tirtiro. Adduunkana wuxuu sheegay in hadda dagaal uu aaday bariga dhexe inta lagu mashquulsanyana uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Marka Eritrea ma tirtiri karaa Abiy? Waxaa dagaalo gudihiisa ka socdo iyo hanjabaadaha uu diray waa ujeednaa.
Gooniyo, horta Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodu mar waliba dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbinaa, laakiinse dadku waxay ku wareereen siyaasaddan Abiy Axmed ee ah mar waliba taba inuu hanjabo, laakiinse uuna dagaal qaadayn. Anu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay ma awoodo xataa inuu hal qori ku rido Eritrea, laakiinse dantuu leeyahay waxaa weeyaan inay Eritrea ka baaqsato dagaalkan ay iyadu kusoo qaadayso. Wuxuu ciyaarayaa siyaasad ah wuu cabsaday moogtay, oo maadaama asaga awood ahaan hadda uusan awoodin inuu weeraro Eritrea, wuxuu ka baaqsan rabaa dagaalka, laakiinse qaabkii uga baaqsan lahaabaa ah asagoon dhihin dagaalka waan ka tanaasulay, inuu dagaalka joogsado oo Eritrea hanjabaad maalin waliba taba u diro, sidaasna uu ku cabsigeliyo. Marka anu waxaan isleeyahay Eritrea ayaa hadda dagaal ka iman karaa, laakiinse Etoobiya dagaal kama tegi karo. Oo waxaynu ognahay Abiy Axmed waqtigaa la taagan yahay waddankiisa inuu gubanayo, sidoo kaleeto aynan jirin hal deegaan oo ku qanacsan xukuumadda Abiy Axmed iyo xukuumadda Oromada. Soomaali waa kasoo horjeedaa, Canfar waa kasoo horjeedaa, Oromo waa kasoo horjeedaa, Benishangul Gumuz waa kasoo horjeedaa, Tigrey waa kasoo horjeedaa. Cid walibeeto oo Etoobiya ka tirsan ama maamul waliba oo Etoobiya ka tirsan madaxweynihiisu kuma qanacsana Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyow, dowlad dhisan ayaa dowladda weerarta. Eritrea waa dowlad dhisan, ciidan haysata, sanadihii u dambeysay diyaargarow aad u ballaaran haysatay, garab ka helaysa dowlado aad u tiro badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ka mid tahay Masar, ka mid tahay Sacuudiga, ka mid tahay maxay ahayd Bakistan, ka mid tahay Jabuuti. Marka anu waxaan isleeyahay haddii Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay uu dagaal rabo, wuxuu dagaal ku qaadi Tigree iyo nimankan jabhadda Fano, laakiinse Eritrea ma awoodo inuu dagaal ku qaado. Danta keliya uu leeyahayna waxa weeyaan inuuna dhihin dagaalkan waan ka tanaasulay, ee uu ciyaaro arrin cabsigelin ah oo mar waliba uu hawada u mariyo arrin cabsigelin si ciidamo tiro badanna uu soo bandhigo, kadibna Eritrea iyadu ka baaqsato dagaalka oo ay tiraahdo ninkan asagaaba dagaal diyaar u yahay, asagaan ka warsugno, intaana uu meermeeriyey intuu Etoobiya uu go'aan ka gaaraya nimankan TPLF iyo maxay ahayd Fano. Laakiinse haddii ay Eritrea hadda weerar soo qaado, anu waxaan isleeyahay Etoobiya ayaa burburi doonta. Xaaladda Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna waxay noqon doontaa ku kala carara, oo Etoobiya waxay noqon doontaa goob lagu sheegay inay mar dowlad ka jiri jirtay, sidii aynu ogeyn sanadihii u dambeysayba inay ahayd Etoobiya oo ay burbur wajahaysay. Dadka falanqeeya xaaladaha dagaalka iyo xaaladaha dowladdana ay sheegeen Etoobiya waqtigaan la taagan yahay dowladda Geeska Afrika ugu liidata ama ugu ciidanka xun inay tahay, ayagoo Abiy Axmed maalin waliba taba uu ku hadaaqo inuu haysto ciidamo aad u tiro badan oo dhowr milyan ah, sidoo kalena uu haysto hubka jiilka shanaada. Waxaa maalmihii u dambeysay arrin fashil ah ay noqotay inuu Abiy Axmed ku hanjabayo inuu haysto hub jiilka shanaada. Nimankii Tigreega markii ay dagaal ku qaadeen ciidamada Etoobiya, waxaynu arkaynay diyaarado drones ah oo isqarxiye inuu adeegsanayay, laakiinse hal diyaarad oo jiilka shanaada oo uu wado duuliye oo gebi ahaanba ka duushay magaalada Addis Ababa ma jirto. Hal diyaarada ku sugan magaalada Addis Ababa oo jiilka shanaada ama F-13 ha noqoto ama J-17 ha noqoto ama diyaaradihii jiilka shanaada ee sanadihii u dambeysay soo baxayay ha noqdaane, gebi ahaanba kuma sugno. Waxaa ku sugan Bayraktar TB2 oo aynu ognahay inay Soomaaliya haysato, oona ka mid ahayn hubka jiilka shanaada ee gebi ahaanba hadda sanadihii u dambeysay soo caanbaxay, iyadoo aynu ognahay Bayraktar inay tahay diyaarad la hago oosan ahayn diyaarad duuliye leh. Laakiinse waa drone, laakiinse diyaarad duuliye leh oo hubka jiilka shanaada Etoobiya ma haysato. Mana awoodo Abiy Axmed inuu waqtigan la taagan yahay sheegto inuu yahay dowladaha Geeska Afrika ugu awooda badan, oo aynu ognahay Soomaaliya inay hadda haysato 7 J-17 ah, 3 F-13 ah, sidoo kale diyaarada aad u tiro badan oo Bayraktar TB2 ka mid tahay, diyaarado kaloo tiro badan, maxay ahayd hubka noocyadiisa kala duwan ay haysato, taangiye noocii ugu dambeeyey oo casriga ay haysato. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyo, waqtigan la taagan yahay Etoobiya ma awoodo inay Eritrea weerarto, ee Abiy Axmed wuxuu ciyaarayaa falsafad ka duwan falsafooyinkiisii hore.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Ninka lagu magacaabo Birhanu Jula ayaa sheegay in cadowga gudaha iyo cadowga dibadda isku si ay ula dagaali doonaan ayna soo afjari doonaan cid walba oo Etoobiya ka hor imaada. Laakiin dadku waxay leeyihiin Birhanu Jula bootada ayuu iska wadaa mogaye, tabar weyn hadda ma lahan, jabhadihiina uu iska celin yahay. Dagaalo culusna waxay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Dhimasho iyo dhaawac badan ciidamada dalka Etoobiya lasoo gaarsiiyey saacadii lasoo dhaafay, waxaana wararku sheegeen xitaa ambalaasyada qaadi lahaa inay u weysay dowladda Etoobiya, taasoo walwal ku beeraysa ciidamada ka barbar dagaalamaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si walba ahaataba, dalka Etoobiya hanjabaada oo u diray Eritrea iyo dhibaatada markaas ka jirta gudihiisa iyo dhaqaale la'aanta soo food saartaba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Hadda haddii adduunku dagaal galay oo bariga dhexna xaaladdu ay markaas barkeymale marayso oo dagaaladu ay ka socdaan, Imaaraadku duqeyn ay ku socdo, Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo dhammaan wadamada Cumaan, wadamadii Khaliijka oo dhan ay markaas holcayaan, maanta lama dhihi karo in Etoobiya iyaduna intay weerarto liban ka keeni doontaa Eritrea. Dadku ma aaminsano waxa laysku adeegsanaya. Wuu arkaa Abiy Axmed xaaladuna inay meel xun marayso, wuu arki karaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland gudaheeda, Waxaa jirto howlo badan oo aad u tiro badan. Si markii loo fiiriyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay inuu go'doon weyn uu wajahayo ama cabsi dagaal oo markaasi inuu dhankiisa ku timaado, maadaama sida uu sheegay markii la aqoonsaday wixii ka dambeeyey aqoonsi badan inuu markaasi cadowtooyo badan inuu samaystay, aqoonsigaasi waraar weynna u keeno. Marka layaab ayay noqoto leeyahay Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi cadowtooyo intaas leeg oo samaysto. 25 nin oo diray dhanka koofiyadda caasimadeedana ilaa iyo hadda god hoostiisa ayay ku jiraan, noloshooda xataa 24 saac hal mar ayay wax cunaan leeyahay. Xaaladdu aad ayay u adkaatay. Marka boodboodkii shimbirtii dulduulkeeda bato, waxaa la yidhi marka dambe waxaa food kuleh ayay ku dhacdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu boodboodo Imaaraadka ku ordo, maanta Imaaraadka iyo koofiyadda ayaga haysataa, waxna uma qaban karaan Cabdiraxmaan Ciro, dhaqaalana ma siin karaan, go'doon ayaga ku jiro, lacagahooda wax u tari la. Marka meel cidla iska taagan yihiin, waa arki doonaa waxay kusoo kordha. Dagaalada Ciise iyo Samaroon ay weli socdo, Cadaaniyow, haddii marka beelaha Ciise iyo Samaroon weli isku dhegan yihiin, xaaladuna aad u cakiran tahay, maxaa la dhihi karaa mar haddii beelahana isdeyn waayeen?
Gooniyo, horta dagaalka Ciisiya Samaroon wuu soo dhammaan waayey. Soomaaliduna aad bay ugu wareegtay, waxayna sheegeen inuu yahay dagaalkani dagaal qorshaysan oo ay maamulka Somaliland iyo dowlado kale oo fara ku leeyihiin, oo meeshaasi ay ka socdaan daran gaar ah oo labada beelood la iska dhex tusay oo dhulkooda lagu rabo in lagu qaato. Arrintaan waan aaminsanahay. Dagaalkanna dagaal ma aha dagaal beeleed oo labada beelood u dhexeeya, dagaal ka duwan baa meeshan ka socda. Siyaasado ka waaweyn labadan beelood baana meesha ka jira. Labada beeloodna hubka ay isu adeegsanayaan iyo kharashaadka ay isticmaalayaan waxaad fahmi kartaa inaysan ahayn kharashaad ay beel bixin karto, oo aynu ognahay maalmihii u dambeysay dagaallo aad u waaweyn oo ahli maaliga inay galeen. Sidoo kaleetana saacadihii u dambeysay la sheegay inay diyaargarow aad u ballaaran ka jiraan gobolladaas oo ay beelihii soo diyaargaroobayaan. Adigu waxaad ka fahmi kartaa kharashaadka keliya la isticmaalayo iyo hubkan iyo saanadan la isticmaalayo inayna beel bixin karin, iyadoo aynu ognahay waqtigan la taagan in abaara lagu jiro, xoolo dadkuna ay ahaayeen dad xoolo dhaqato beeraley ah oo aysan haysanin wax hanti ah oo ay maanta hub kusoo iibsadaan ama kharashaad ay ku isticmaalaan dagaalkan aynu arkayno ee gawaarida laysu isticmaalayo, qoryaha waaweyn laysu isticmaalayo, hubka noocyadiisa kala duwan laysu isticmaalayo, ciidamadu ay rabaan waxay cunaan ee dagaalka gelaya. Sidoo kaleetana aynu ognahay dad aad u tira badan inay meesha ku sugan yihiin oo kharashaadka galaya uu dhowr bilyan ku kacayo doolarka Maraykanka. Marka adigu waxaad ka fahmi kartaa, Gooniyow, dagaalkani inuusan ahayn dagaal beeleed ee uu yahay dagaal qorshaysan, labada beeloodna la rabo in ayaga laysku dhufto, lafagel ayaga laysku jabiyaa, markay isku dhammaadaanna kadib la isticmaalo dhulkooda oo wixii soo hareeta, wixii soo harana maadaama ay dhallinyaradooda iyagu dileen, oo aynu ognahay hadda dadka dagaalamaya inaysan ahayn rag 60 jir, 50 jir ah, ee ay yihiin wiilal yar yar oo 20 jir ah, mustaqbalka soo socdana noqon lahaa dadkii waddankan hagi lahaa oo gebi ahaanba dhulkan ayagu ay noqon lahaayeen dadkii maamuli lahaa. Maadaama iyagu isdhameeyeen, marka 20 jiradii iyo ciddii curdankayda soo baxaysa ay dileen, cidda soo hari doonta waa 60 jir, 70 jir. 70 jirna 10 sano dambe hadduu sii noolaado, already waqtigiisu waa dhammaaday, go'aanna kama qaadan kara dhulkan ciddii maamulaysa iyo ciddii ka go'aaminaysaba. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyow, labada beelood qorshaha loo isticmaalaya waxaa weeyaan in gebi ahaanba dhallinyarada mustaqbalka ah ee berri ka maalin dhulkan usoo baxaysa iyagu ay iska dhameeyaan, kadibna inta soo harta dumarka iyo birmageedada la yidhaahdo dhulkani wuxuu noqon doonaa dhul aad idinku munaafacadsataan, dowlad heblaana la keeni doonaa, kadibna lagu dul maamulo, ayaguna ay noqdaan dad for example ah oo la sheego inay beri degi jireen laba beelood oo Ciise Samaroon la yidhahdo. Marka arrintaa waa inay ka tanaasulaan oo ay go'aankeeda ayagaa iska leh waqtigan la taagan yahay. Xaanadaatay dabadooda la qabtaa baa la yidhi. Ay go'aankan ay gaareen ee inay Ciise Samaroon islaayaan ay ka laabtaan, aynana heshiiyaan. Shalayna ayagaa wada degi jiray, wiil iyo abtigii weeyaan. Waxaynu ognahay labadan beelood markii hal qoys loo tago, haddii uunan nin Ciise ah gabadh ka qabin, beeshan kaleeto waxaa ka qaban nin Samaroona. Marka waxaad fahmi kartaa dad isku dhex bilmay oo aan kala gu'i karin, wiil iyo abtigii ah, walaalo ah, wada degi jiray 100kii sane u dambeysay, aadna isu yaqaana inay yihiin, wax dhibaato oo ka dhexaysay oo 20 sano haddii xataa dib loo laabta aysan jirin, oo ay tahay fikrad ay maamullo kale iyo niman kale oo siyaasiyiin ay dhex marsanayaan, loona sheegayo inay reer hebel dhulkan lahaayeen, shalayna iyaga laga siiyey oo ay dowladda go'aan kaga gaartay, dowlad ahaanna looga qaaday. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa ugu badan beesha laga soo dhaadhicinaya dhulkan Ciisuhu ay degaan ee gobolka Selel inuu ahaa dhul ay Samaroon lahaan jirtay, maamulka Somalilandna ayagoo rajaynaya inay dowlad noqdaan ay halkaa dejiyeen, aynana dibdejin ugu sameeyeen, dadkana ay yihiin dad kasoo doolay Etoobiya iyo Jabuuti oo aysan ahayn dad xaq iyo xuquuq ku leh ee maxaa yeelay Somaliland. Marka waxaad fahmi kartaa maamuladan meesha ka jira inay niman siyaasiyiina oo dana gaar aha wata oo jabadaha loo soo buuxiyay ay dhibaatooyin ka wadaan, oo ay Imaaraadku qayb ka yihiin, ayaguna ay maamulka Somalilandna qayb ka yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan ha ka tanaasulaan dagaalkan ay hadda isu soo hub aruursanayaan, iyadoo aynu ognahay waqtigan ay tahay bishii Ramadaan oo la cibaadaysan lahaa, oo aynu ognahay bil dhiig iyo dhibaato in la geysta aysan ku fiicnayn, oo ay tahay bil Ramadaan oo maxaa yeelay Ilaahay cafsiga weydiisto, naarta layska xoreeyo, bilihii khayrka ay tahay, Leylatulqadriga ku jiro, bishii aad cibaadaysan lahaydeen inaad hub isu aruursataan idinkoo muslima oo midkan kaloo sooman iyo midkan kaloo sooman uu qori usoo qaataan, wax faa'iido ka helaysaan ma leh.
So diintuna waxayba sheegtay alqaatil walmaqtuulu fi naar, qof muslim oo qof kala weeraraya, kala diliyo, kala wax dilaba waa ahlu naar.
Ahlu naar.
Wax faa'iidood leedihiin male. Haddii aad meeshaa ku dhimataan, waxaad noqonaysaan waraabihii baktiyey ee cid aasta waayey. Marka waxaan leeyahay anigu dagaalka ha laga waantoobo, idinkaa walaalayahay dib u heshiiya, wada hadla, wixii iskaga kiin maqanna idinku qaabkii Soomaaliya u heshiin jirta u heshiiyaan leh.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Ee dhanka Suudaan oo dagaalo culus ayaa weli ka socda, kooxda RSF ayaana jab weyn la gaarsiiyey, ciidamada dalka Suudaan ayaana horumar weyn ka gaaray dagaalkaasi, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Mar mar ka dambeyso fashil ayaa lasii kulmayaan kooxda Daacu Musriic. Dagaalada ka socda iyo duqeymaha Bariga Dhexe ayaa weli sii kordhayo, ee gantaalo waaweyn ayaana ku hoobanayo dalka Qatar iyo dalka Baxrayn iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta, oo asagoo markaas laga qaxay, xaaladuna ay aad uga adag tahay. Wixii kasoo kordha dagaalada Bariga Dhexe halkan ay ku daawan doontaan iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.